Dadku markay xagga waxbarashada aadaan, farsamadiina waa loo baahan yahay.
Aad u weyn.
Halkay kasoo bilowday safarkan?
Because waa jaaniska keliya oo maanta ay dhalinyarada ay wax ku baran karaan. Adigoo wax lagu baraayo, haddana lagu pay gareynayo. Bal ka waran, Ibraahimow?
Waxyaabaha aad aadka ugu fiican tahay maxaa ka mid ah oo aad farsamada aad qabatid? Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ibraahim Ba. Maanta waxaa istuudiyaha ila fadhiya, dabcan istuudiyahan aan fadhino waxaa dhisay farsamo yaqaan Maxamed Cali Diiriye. Maxamed sidoo kale waxa uu ka mid yahay ama uu yahay farsamo yaqaankii habeeyey, qurxiyey xaruntan Somali House oo istuudiyaha maanta aan fadhino uu ku dhex yaallo. Dabcan Maxamed waa farsamo yaqaan magaaladan aad looga yaqaan. Maxamed Cali Diiriye, soo dhowow. Soo dhowow Somali Pacific TV.
Waa dhawahay. Waa dhawahay walaalkay Ibraahim Ba, oo ku salaamaya adiga iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijka. Aadaa ugu dhow, aadaan u mahadsantahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb qaato barnaamijkan adigu wareysanaysaan.
Halkii aad dhistay oo aad qurxisay in maanta lagu wareysanaa, dareen noocee ah?
Farxad weyn ay tahay, farxad weyn ay tahay, ma soo koobi karo. Farxad gaar ah ay siinaysaa. Insha Allah waana rajeynayaa intaan iyo in ka badanba inaan Somali community u qabto.
Maasha Allah. Maxamed, dabcan shaqada aa haysid oo farsamada, shaqo aan la bedeli karin waay, oo shaqo loo wada baahan yahay. Dadku markay xagga waxbarashada aadaan, farsamadiina waa loo baahan yahay.
Aad u weyn.
Halkay kasoo bilowday safarkan?
Wallaahi Ibraahimow walaalow, safarkan waxaan kasoo bilaabay wadanka Eritrea. Wadanka Eritrea waxaan ku ahaa farsamo yaqaan. Markaan halkaan imidne, isla markiiba waxaa ii soo baxday inay baahi xoog la jirto oo xagga dhanka farsamada ah, gaar ahaan Soomaalida. Inkastoo laakiin farsamada xagga tii Afrika iyo tan ay aad u kala duwan tahay, waxaan ku dadaalay marka inaan waxbarasho u galo. Shahaadooyin aan watay, waxaan ku dadaalay marka shahaadooyinkii in la ii bedelo. Waxaan gala TAFE, oon ka bilaabay dugsiga farsamada gacanta TAFE ee halkan ku yaala xaafadan Acacia Ridge. Waxaan dhiganayay 6 bilood.
Iskuulka farsamada.
Iskuulka farsamada gacanta, maadaama hore ay wax iigu bilaawnaayeen. Marka iskuulkii baan galay, 6 biloodaan dhiganayay. Shahaadooyinkayga horaan tusiyey. Waa la ii bedelay shahaadooyinkii, waxaa la iga dhigay shahaadooyin oo Australian ah la iga dhigay. Halkaasaan kasoo bilaabay marka safarkayga barashadan farsamada gacanta.
Haddaad dib u laabano, Maxamed, waxaan wax ma shaqa ka dhiganaysay oo inaad biil ahaan waxaan aad kasoo saartid nolol, mise waxaa jecleed waay?
Wallahi waxaan jeclaay ahayd, hobbygaygay ahayd.
Yaraantaadii ilmaha wax isku kabkaba ma ahayd?
Xitaa yaraantaydii waxaan ahaa ciyaalka, ma aragtay, sameeyo waxyaabahan maxay ahaayeen, qooleyda.
Waxaa xasuustaa Xaajiyadihii iyo
Exactly. Xaajiyadihii, Siliga laga sameynayay iyo baabuurta yaryar iyo meelahan lagu xareeyo qooleyda lagu xareeyo iyo waxyaabahaasa iska jeclaan jiray.
siliga laga sameyn jiray. Yeah, si fiican. Baabuurta yaryar iyo Qooleyda iyo
Marka Waa dareemi kartaa, haa, aada u weyn, aada u weyn.
Nin buruskiisa wataa ahayd.
Marka markaan inta imid, waxaan isku dayay marka inaan sii wato. Baahina way jirto, waa muuqatayo, waa dareema Soomaalida aaday ugu yihiin. Soomaalidana waa aragto, kuma fiicna. Marka hadday noqoto dhinaca farsamada ama skillska, waa ku liidanaa runtii.
Aad ugu liidanaa.
Shaqooyinka kale aan ka jecelnahay. Arrintaasna in badanaa lagu soo celceliyey.
Weli waxaa laga yaabaa Adigoo kale oo ku fiican farsamada inaad jaamacad aadid si aad xafiis u fadhiisatid.
Meelo badanaa laga sheegay. Si aad xafiis u fadhiisatid, haa. Adoo ku fiican, waxba kaa soo gelay.
Waxba kaa soo gelin. Aad iyo aad.
Waqti badan aa isaga lumisid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa ila garab galay. Hadda muddo 8 sano ah ayaan ku shaqeynaya shaqadan. 8daas sano laakiin 4 sano kamid waxbaan baranayay.
Waa kaasa, maasha Allah.
Waxbaan baranayay because waddankan aaday u adag tahay inaad tradie noqoto ama aad noqoto qof xirfad
Farsamo yaqaana, yaa, xirfadlaha.
Aad bay u adag tahay. Marka 4 sana wax baranayay, saddex kambani.
Buruskaada qaado ma ah.
Maya, saddex kambani oo kala duwan aan kasoo shaqeeyey.
Oo weliba qaarkood inaad lacag laan ku shaqeyso macquul ay tahay.
Wallaahi Ibraahim, iga yeele, 3 bilood oo lacag laan waddanka anaa kusoo shaqeeyey.
Subax walbaa kaleys.
Subax walba aan ka lahay. 6 aan baxayay, 3:30 aan ka imaanayay.
Ka waran.
Anoo danteeda ay tahay inaan wax barto oo heerka gaaro.
Laakiin meel baa u socotay.
Laakiin meel baan u socda, waa saa sheegtay, safarkayga halkaasuu ku aadanaa.
Marka haddii aan kaa dhex galo, waxyaabaha aad aadka ugu fiican tahay maxaa ka mid ah oo aad farsamada aad qabatid?
Wallaahi farsamada aan qabto horta waxay u badan tahay maintenancega iyo upgrading, like gurigan oo kale hadda markii oo hadda waad aragtaa waxyaabahan dhan anaa sameeyey. Waa adigu maintenance waay, maintenancega u badan tahay.
Maintenance. Sida Plumbing oo kale iyo tubada hadday xiranto.
Ha, maintenance. Sida plumbing oo kale. Plumbing waa sameeyaa. Hadda Maxamed markuu isoo wacayay, shaqo plumbing aan sameynaya.
Ka waran.
Oo gabar oo ajnabiga loo sameynayo. Marka Soomaalida keliya xataa aniga ma caawiyo.
Marka waxaa laga yaabaa lacagta qofka ama taxi ama Uber ama xafiis u fadhiyo saacado badan, adiga waqti yar inaad ku samaysid.
Waqti yaraa ku sameyn, waqti badan maba kaa gelaayaba, laakiin waxay ku xiran tahay skillskaaga. Haddii qof aad wax u yaqaana aad tahay, way kuu fududaanaysaa inaad waqti yar ku dhammayso.
Ma sheegayna dabcan, laakiin waxay u muuqataa in shaqo mar walba loo baahan yahay inay tahay. Laga yaabo maalintii dhowr shaqo aa samaysay in toddobaadka aga maarantid inaad shaqaynin.
Aad iyo aadaa loogu baahan yahay farsamadan, aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Weliba waa ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada yararkaa ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan ama dhammaan guud ahaan Australia oo dhanba inay xirfadan ay bartaan, waayo barnaamij waxaa jiro, Ibrahim, haddaa taqaanid, la yiraahdo apprenticeship.
Apprenticeship, ha.
Oo dowladda ay ugu tiragashay dadka dhalinyarada ah from 18 to 25 inta u dhexayso ayay ugu tiragaleen Soomaalida. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya, anoo fursadan ka faa'iidaysanayo, inay barnaamijkaas ay ka qayb qaataan, ay galaan apprenticeship. Waa muddo 4 sanaa lagu jirayaa. 4 sano kadib waxay kugu dirayaan hal sano experience ah.
Meelahaasaan isleeyahay meelaha aan aad u necbnahay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Marka
Sida hadda 3 bilood lacag la'aan ku shaqey, qofku wuxuu leeyahay, "War see ugu shaqeynaa?"
Aad, laakiin barnaamijkan waa la pay gareynayaa qofka dhalinyarada oo barnaamijkaas diyaar ku apprenticeship. Dowladdu way pay gareynaysaa. Mana loo diraayo waxyaabo culculus oo markaas uu qofka uu ka cabsanayo looma diraayo, oo waaba regulationkeeda aba. 4-tii sano markuu dhamaysto, laysankiisa la siinayaa, and then markaas his own business samaysan karaa qofka.
Asaa wadada shaqaaleysiinaya.
Asaa bada shaqaaleysanaya. Ma garata? Asagoo marka professional ah oo wax bartay, because muddo 4 sano wax yar ma aha. Qofkii maskax leh waa wax walba wuu kusoo koobi karaa.
Xagga dhaqanka Soomaalida, waxaa moodaa in dadka farsamada ka shaqeeyo oo society-ga hadda aan ku dhex noolnaho oo kale aad muhiim ugu ah, iskuulla loo sameeyey, saa sheegtay, shahaadooyinkaas loo maro. Bulshada ma kala kulantaa faquuq sometimes? Macnaha faquuq maa, laakiin in la leeyahay ninkii waxaa sameynaya oo kale.
Wallaahi maya, weli kalama kulmin, because dadkan ayagaba update abo. Laakiin waxaa ku adag inay sameeyaan. Ibrahim, inay sameeyaana ku adag. Marka dadka aan caawiyo inta badan waxaa u badan Soomaalida u badan, inkastoo dad kalena ay ku jiraan. Haddana wallahi dadka aan ka caawiya arrintan oo maintenancega aad iyo aad iiga mahad celiyaan, weli kalama kulmin.
Maasha Allah. Marka hadda ma damacsan tahay in maadaama shaqadii muddana aa kusoo jirtay, inaa adigii noqotid qof dhalinyaradii u ah hormuud oo u sameeya workshopyo ama dhiirigelin, tusaale adoo ka faa'iidaysanaya xaruntan adiga aaba dhistay ee Somali House oo kale?
Wallaahi way ujeedaan, intooda badanna waa isnaqaanaa. Mar walbana waa kala hadlaa, mar walba waa kala hadlaa. Waa tii hadda aan kuu sheegaya, aan ku dhahay barnaamijyadaas inay ka qayb qaataan waa ku dhiirigelinaya barnaamijkan la yirahdo apprenticeshipka, because waa jaaniska keliya oo maanta ay dhalinyarada ay wax ku baran karaan. Adigoo wax lagu baraayo haddana lagu pay gareynayo, bal ka waran, Ibraahimow?
Maasha Allah, lama
lama heli karo, lama heli karo. Marka annagay nagu adagta. Marka 4-tii sane ay ka cararayaan, 4-tii sano marka ayagoon waxba samaynin ay haddana ku dul dhammaaneen.
Waqtigaa.
Kuwo badanoo waxaan arkay wallaahi intaan kala hadlay 4 sano ka hor ay dhaheen, "Wallaahi adeer, waa nagu adag tahay arrintaas, ma samayn karna, 4 sano waa meel taagnaan karna." 4 sano dhamaatay kadib aan is aragnahay iyo warna ar maxaa haystaa, waxa mahay meeshii uu taagan yahay.
Qudhaada Maxamed, ka farsamo yaqaan ahaan, markaa 3 bilood shaqo u ka leehaysid ama 4 sano, dib markii loo laabto, ma jireen maalmo aa is lahayd, "War waxaan iska dhaafniyo, bal taxi iyo Uber iyo bas iyo wax meel iska gal"?
Maya, waxay ku xiran tahay qofka hobbigiisa ay ku xiran tahay.
Way kaa go'need.
Iyo waxa siduu u jecel yahay ku xiran tahay. Marka aniga I was very happy, waa ku faraxsanaa. Anaa aad u jeclaa, hobbigayga ahaydbo.
Marka dabcan xagga markii laga fiiriyo caafimaadka, marmarka qaar farsamada markii la sameynaya dhaawacyo iyo waxbaa jiri karo, waxyaabahaas ay uga hortagtaa?
Way jiraan, laakiin waddankan wuxuu ku fiican yahay markaa shaqo laguu diraayo adoon training lagu siinin shaqo ma laguu diraayo. Hadda Africa oo kale intaan ka shaqaynin dhaawacyaa iska jiray. Dad badanoo waxaan aragnay lugaha ka go'ay ama gacmaha ka go'ay, qaarkood indhaha ay soo beeleen. Inta xitaa markaad gelaysid job site, adigaan hadda Deeq, haddaad soo booqatay meel oo job site oo construction ka socdo, you have to inaad regulationka raacdid, hard hat soo xiratid, cap boots aad soo xiratid, gloves aad soo xiratid. Okay, hadda mana shaqaynaysid, mana shaqaynaysid.
Aan dib u laabto, Maxamedow.
Just a visit basaa tahay adiga meesha lasoo fiirinaysaa, waxaa rabtaa inaad fiirisid. Ma lagaa yeelaa marka hard hat iyo waxaa lagu leeyahay soo xiro. Ma garanaysaa?
Markaa waddankan imid 14 sano ka hor, aan shaqo meel building ah ka doontay, waxaa la yiri white card soo samayso. Trainingkii waa samaystay, waa bilaabay, kabihii, koofiyaddii, wixii aan soo xirtay. Laakiin caqabadda i haysatay waxay ahayd maadaama aan xamaali ahaa markaas, Dhabar xanuun. Shaqadan dhabar xanuun ma leedahay iyada farsamada?
Shaqadan Shaqadan Horta waxaa weye daal lagama weynaayo, iska construction la dhahaa, daal horta maba laga weynaayo.
Tan xamaali ahayd mugta. Labor. Ileen murqiyaa la isticmaalaa.
Haa, laakiin sida Africa oo kale maaha. Meeshan waxaa la isticmaalaa power tool wax la dhaho, tools aa isticmaalaysaa oo shaqada kuu fududaynayo. Meesha Africa laga isticmaalayay burus weyn iyo balaayo la qaadanayay, meeshan waxaa laga yaabaa mashiin yar iyo nail gun waxaa yars inaad ka qaadato, aad wixii aad just aad shaqadiiba aad waqtigana waa la save garaynayaa, shaqo fiican oo tayalana waa la qabanayaa.
Mashiino.
Shaqada trainingeedina waa lagu siinayaa si adiga markaas uusan wax dhaawac ah kuu soo gaarin.
Maadaama dalka aan ku noolnahay dal sharci ka jiro uu yahay, kambani markaa u shaqeynaysa tusaale ahaan ama shirkad, waxaa laga yaabaa inay kaa bixiso lacagooyin gunno ah oo meel loo dhigo qofka marka uu duqoobo oo kale, superannuationka oo kale. Waxaa jiro insurance, waxyaabahaas oo kale. Adi maadaama aad tahay business owner ama keligaa qof iswada aad tahay, maxaa ka samaysaa arrimahaas oo kale?
Wallaahi 4-tii sano oon shaqaynayo, hore u shaqaynayo, waan lahaa oo superannuationka waan lahaa, ilaa hadda waa ii furan yahay, waan leeyahay oo gunooyinka waxaas oo dhan waa igu dhacaan. Laakiin dowladdan kambanigan ba kaa yeelayninbo. Waa inaad soo samaysato account superannuation ah marka aad shaqa tegayso oo kambani aad shaqa
Marka adi kambani magacaada ku qoran aa leedahay?
Ha.
Ah, marka waa ku qasban tahay.
Waa ku qasbantaa marka inaad insurance gelisid, si haddii shaqadaada xataa ay wax ka halaabaan ama qaladaad uu dhaco, insurance u saxaan.
Intii aad shaqadan ku dhex jirtay, wax in la xasuusto adkaane, wax ma jiraan aad is leedahay ma hilmaami kartid oo ama caqabada ama qosola ama la yaaba oo kusoo maray, hal iyo labo inta xasuusatid?
Wallaahi niyahow.
Ilaa iyo inta xataa joogta Soomaaliya ama Eritrea.
Wallaahi niyahow, waxaa igu darnay waagi aan Eritrea joognay oo aan meel baan u shaqo tagnay, xaaladana way iska adkeed, aad ay u adkeed meesha.
Marmarka qaar waxyaabaha
Marka waxaa la rabay dad xirfadlayaala la rabay oo xirfadda ku shaqeynayo iyo dadkan la yidhahda laborka, waa taqaanaa, oo caadiga ee xamaaliga iska ah. Aniga marka waa kuu sheego, yaraanteyda hobbigayga ahayd, ma ogtahay, anoo waxba aqoonina waxaan dhahay farsamo yaqaana ah. Hadda waxba ma aqaano.
Ah, alaabteeni Soomaalida.
Farsamo yaqaana ahaan dhahay, ma ogtahay, waana yarahay, aadan u yarahay.
Adigu marka wixii qoyleydii loo sameynaya wixii iska dhadhicisay.
Wixii aan iska dhaadhicay, ma ogtahay.
Ah, hoola waaweyn oo la socdaan.
Haa, marka wax Ilaahay qadaraya waa, mogtahay. Ninaa wuxuu yidhi marka, oraa naga tag niyahow, adiga canugan yarkaa wuxuu yaqaana maxay tahay? Nin meesha injineerka oo Suudaan ah ayaa soo booday, wuxuu yidhi, maxaa ugu celinaya? Asoo asaga ma sheeganin. Imtixaan ka qaad. Asaa sheegtay farsamo yaqaan, asoo kuma dhihin imtixaan ka qaad. Imtixaana laga qaadano.
Luuqadee luuqada?
Waa luuqadda waddanka Eritreanka xaggaan joognaa.
Waxbaa kuu bilaabna markaas.
Waxbaa waxaa wax yar ay bilaaban macno lahayn. Ninka Suudaanka wuxuu yidhi meesha injineerka yaa marka kii aa lagu qayliyay, waxaa la dhahay, maxaa ugu celinaysa? Asaga muu sheeganin, ka qaadaa la dhahay imtixaan.
Waa gashay.
Imtixaanaa laga qaaday, aniga rag badan waa ku baasay, no.
Maasha Allah.
Waa ku baasay. Anaa marka rumaysan waaye inaan ku baasayo, inaan ku dhacayo, wallahi waa rumaysan waaye.
Hamiga waay.
Hamiga waa. Marka ninkiyaa markii maalinka dambe isoo booqday oo ninkii Suudaaniga ahaa iyo kii isla socda, markaasuu yiri, waa kana yarkaan kuu sheegayay, wuu shaqeynaya, farsamo ku shaqeynaya, maxaa ugu celinaysa maalinkii? Wallaahi ma ogeen kii calaacal ma ogeen. Qof wuxuu sheegtaa lagu dhahay weligaa ha ka diidin, imtixaanaaba ka qaadi kartaa, maxaa ugu diidaya? Because ma ogaan karti qofkan, you never know wuxuu sheeganayo. Waxa lagu kala baxaya maxaa waaye? Waa imtixaan qofka in laga qaado, la ogaado waxaan uu sheeganayo. Taasaa iigu yaab badneed, weligay ma iloobaya.
Maasha Allah, waa ku barmoosteen. Middan caqabada xagga waxaan muuqaalada badanaa ku aragnaa YouTube oo kale ama social media, qof handyman ama farsamo yaqaana ama delivery, tusaale ahaan Amazon ka socdo, alaab guri geenayo oo ey ka cararayo, waxyaabahaas kale markuu u dhexeen weli?
Maya, weli ma arkin.
Eyga isku tihiin?
Eyga waa necbahay.
Waa ka carartaa?
Waa ka cararkaa, eyga waa aadaan u necbahay.
Maasha Allah.
Waa ka cararaa.
Maxamed, waa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Aad.
Dabcan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda productionka ee Voices TV oo fududeysay barnaamijkan duubistiisa iyo farsamadiisa. Waxaana ka daawanayseen warbaahinta Somali Pacific TV. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.